Ee nimankii huguntaa qayb ka mida afka kala taagay. Bal in yar ila daawada haddaba nimankii hugintoo calaacalaya.
Baarsan yahay dhibaatada iyo shaqaaqada ka dhacday deegaankan Qorilugud iyo Buuhoodle u dhexeeya. Beelahaas Habar Jeclo ee ku shirsan meesha la yidhahdo Qorilugud, iyagana aan filayno in maanta waxgaradkoodii uu ku shirsan yahay, ayaanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Haddaanu nahay waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimaduunkii iyo waxgaradkii deegaankan Buuhoodle, waxaanu idinku baaqaynaa nabad.
Waayahay, haddaba nimankan calaacalaya ee saldhigooduna uu yahay Buuhoodle, markay ogaadeen in beelweynta sharafta leh ee Habar Jeclo ee iskugu wada yimaadeen shir, ayaa waxay yidhaahdaan: "Waxaynu rabnaa nabad." Nabadda idinkani laga waayey, cidda laga helaya waa ayo? Waayo, dad baad ku soo doonateen deegaanadooda oo dad baad ku soo doonateen sharaftooda. Haddaba waxaynu leenahay, haddaad idinku maalmo dhoweyd aad duulaan soo qaadeen oo aas laheedeen reere ka mida reeraha Habar Jeclo duulaan ku noqda, idinkoo wada dhan saad u wada dhan tihiin, aad islaheedeena waa sulumadooda iskugu taga, markay Habar Jeclo u timid ee walaalahood u soo hiiliyeen, maanta afkaad kala taaganaysaan. Nabaddu idinka ayay dan inigu jirtaa, oo waxaynu ognahay halkan colaadda aad ka furaysaan waxay ku salaysan tahay. Haddaad ka joogi weydaan, waadna ka shallaayaysaan, waayo iminka Habar Jecloo tallaabo xooggan aanan qaadin ee iminka shir u fadhiisatay ee iskugu timid ayaad ka gargariiraysaan. Marka waxaan leeyahay, soo joog ninkii laga waayo, soo jiif baa laga helaa. Oo waxaynu ognahay reer Buuhoodlow taariikhdii horay ee cashar lagu dhigay mid ka daran inaad u baahan tihiin, waayo nin walba wuxuu bartay buu u baahan yahay. Nabadda waxa god ku riday waa idinka, maantana nabad baad baryaysaan. Marka waxaynu leenahay, beelweynta Habar Jeclo ee shirtay ee iskugu timid ee masiirkooda iyo deegaanadooda ka hadlaya, waynu inagu taageersannahay cid alla ciddii tallaabo inagu soo qaada inaad 10 tallaabo hore u qaadaan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Horta ninkan aad arkaysaan waa Abuukar Baalle. Fariinteedan waxay si gaara ugu socotaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ninka UN-ka u fadhiya dowladda jaarka inuu nahay federaalka ee Soomaaliya. Warqad buu gudbiyey asagoo la kaashanaya niman isku soo aruursaday Daaroodism ee la leeyahay dacwad baa laga gudbinayaa madaxda qaaliga nagu ah, sharafta leh oo Ilaahay xishmeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Abuukar Baallahan aad arkaysaan wuxuu ku soo daray Saleebaan Nuur, ahna guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaynu u aragnaa in ay dad gaar ah ee bartilmaameedsanayaan, laakiinse waxaa halkaa isdhigay waa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. In nimankii huganta ahaa ee isa soo bahaystay ee argagixisadana taageerayay inay maanta Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha golaha guurtida lagu daro kooxda la raadinayo. Haddaba laakiin mid baan u sheegay huganay, halka aad dacwad ka ogtaan waa in dhan kale idinkuna dacwadna laga furaa. Sababtaa sidaasu leeyahay waxa weeye, waxay arkeen kala dadka kala daadsan ee reer Somaliland. War waxaan leeyahay reer Somaliland, waa nila tashaday bari ilaa maa galbeed, nabaddiina iyo horumarkiina cadow lagu yahay. Cidda cadow ku ahna waad garanaysaan, oo maanta madaxda iyada ayaaba dacwad lagu soo oogaya la leeyahaba dhibaatadaas bay geysteen. Madaxda iyada dhibaato may geysan ee laakiin waxay la dagaalamayeen argagixiso ku soo duushay Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaalo, nimanka argagixisada ah ee adduunka oo dhan la dagaalamayso ayaan annagana la dagaalamaynin. Annaga lama dagaalana shacab, Laakiinse waxaynu la dagaalanaa argagixiso. Tusaale ahaan waxay nagaga soo qaaday, waad ogtihiin maanta Israa'iil waa lagu soo duulay, waana qaran jira, argagixisaa ku soo duushay. Haddaba Jamhuuriyadda Somalilandna argagixisadaa mid la-eg baa ku soo duushay, inay iska difaacdana waa mid waajib muqadas ku ah. Laakiinse annagu shacab bartilmaam kama dhiganno, annaga shacab waxba ma gaarsiino, waayo shacabka ku nool bariga gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood, waa shacabka yaga. Ayagana maxay samaynayaan madaxda yaga? Bal u fiirso, madaxdayada ayaaba UN-ka u gudbiyeen oo ninkan hormuudka ka yaha Abukar Baallo. Waxaynu leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkaynu nahay, wax alla wuxuu Abukar Baallo ku hadlo ama uu gudbiyo mas-uuliyadda waxaa qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waayo asagaa madaxweyne u ah. Oo waxaynu ognahay Abukar Baalle iyo wasiirkan arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya jaarkaynu nahay inay arrinkaa ka shaqeeyeen ee loo dan leeyahay dad gaar ah. Laakiinse annaga haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta inaynu dibadda soo dhigno wax waajib muqadasana saaran. War waxaan leeyahay oon la dardaarmayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war heedhaha kala daadsanaantiina weeyaan waxaa hugunta iyo argagixisada ee duulaan ugu soo qaatay Somaliland. Waxa maanta nimanka Daarood ee waraaqooyin dhaadheer qoray, de bal u fiirsada, waraaqooyin dhaadheer qoray ee UN-ka u gudbiyey ee Abukar Baalle la hoos galay, waxay ka arkeen kala daadsanaantiina. Haddaba waxaan leeyahay, cid haba yaraatee dacwad wax lagaga qaadayo ma jirto. Annaga Somaliland baana la yidhahdaa, qaran jira baynu nahay. Laakiin shacabka waxaan leeyahay, idinkuna dadkan jooga dibadaha ee ka dambeeyey in Somaliland weerar lagu soo qaado waa inaad dacwad ku ogtaan. Ayagoo maanta ah dambiilayaal ayay Ingiriis ka tageen ee Maraykan tagaan, idinkana waad ka aamusantihiin. Annagana ragga iyaga ayaa UN-ka la horgeynayaa. Marka waxaynu leenahay, wadajirku waa waxa horumarka lagu gaaro. Dowladda Soomaaliyana waxaynu leenahay, Abuukar Baalle wuxuu ku shaqeeyaa amarka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninka wasaaradda arrimaha dibadda ka ahna waa nin Majeerteen ah, waynu naqaanaa. Marka waxaynu leenahay, Xasan Sheekh Maxamuud, inaad raalli ka tahay iyo inaadan ka ahayn